Wafdi hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool Garaad Wiilwaal oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, xilli halkaasi ay ku sugan yihiin isimo iyo waxgarad Soomaaliyeed, kuwaasoo ka qayb galay shirkii dhaqanka Soomaaliyeed ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Qardho. Wariyaheena Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warkan ka soo diray Qardho.
Wafdigan isimada uu hogaaminay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool Wiilwaal kana soo keectimay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho, iyadoo duleedka magaalada ay uga hortageen Boqor Burhaan Boqor Muuse, qaar ka mid ah isimadii horey ugu sugnayd magaalada Qardho, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo bulshada magaalada Qardho. Boqor Burhaan Boqor Muuse isimadii ka qayb qaatay soo dhoweynta wafdigan, maamulka gobolka, kan degmada ayaa goobta soo dhoweynta wafdigan uga mahadceliyey safarkii dheeraa ay u soo galeen casuumaadii Boqor Burhaan u fidiyey isimada dhaqanka Soomaalida.
Waxaa farxad noo ammaanta inaan alla ku soo dhoweynayno Garaad Kulmiye Garaad Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo inuu ka yimid dowlad deegaanka Itoobiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay halkan noogu soo gaaraan oo runtii muddo aanu sugayn halkan.
Waftiga ballaaran oo inuu ka yimi ismaamulka deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, iyagoo ku yimi ballanqaadkii Boqor Burhaan Boqor Muuse uu fidiyey ee isimada Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa waftiga garaadka hogaaminayey. Sidoo anoo ku hadlaya afkayga iyo afka gobolka Karkaar, dhammaan shacab weynaha waxay idin leeyihiin soo dhowaada.
Annaga maalin dhowr maalmood ka hor ayaa halkan sidii noogula soo dhoweeyey, innagoo isamadii Jubbada Hoose matalay ah. Haddana maanta innaga oo reer Qardho noqonnay oo boqorka la soconno ayaan soo dhoweynaynaa mar kale Garaad Kulmiye iyo madaxda la socota, ugaasyada kale.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa annagoo tixgelinaynaa boqorkiina na hoggaaminayo, waxaan ku soo dhoweynaynaa Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool Garaad Wiilwaal iyo wafdiga uu wato oo nooga yimid dowlad deegaanka Itoobiya.
Waxaan halka u taagannahay oo aan ku soo dhoweynaynaa garaadka guud ee maxaan ku idhaahdaa dowlad deegaanka, Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool. Ku soo dhowow gurigaagii Qardhaan kugu soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay iyadoo unu hogaaminayo boqorka inaannu ku soo dhoweyno goobta tan Garaad Kulmiye, inaannu ku soo dhowaanno iyo wafdigiisaba. Aad iyo aad baanu garaad adiga iyo wafdigaagaba u soo dhowaynaynaa.
Waa idin soo dhoweynayaa garaad, adiga iyo wafdigaaga ka yimid dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa meeshan quruxda badan ee barwaaqada ah ee Qardho.
Garaad, waxaan leenahay soo dhowow. Waxaa timi magaaladaadii, waxaa timi deegaankaagii. Garaadka iyo wafdiga uu hogaaminayo waxay ka soo kici timeen magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad iyo aad garaadka iyo wafdigiisaba waxaan leenahay safarka dheer aad soo madheen oo maslaxadda caamka ah aad u soo madheen inaad taladiinna ka dhiibataan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay khayr idin jiseeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Saleebaan Faysal Abshir Garaad oo iyaguna kaga hortegey ilaa iyo Laascaano iyo meel ka shishaysa garaadka si ay u soo dhoweeyaan, oo aan u wakiilannay inay halkaa ku soo dhoweeyaan. Way ahayd dhammaantay inaannu halkaa iyo meel ka fogba inaanu tagno.
Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool Garaad Wiilwaal ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee Qardho loogu sameeyey, isagoo sidoo kale u mahadceliyey isimadii iyo shacabkii kale ee ku sugnaa magaalooyinkii safarka ku soo maray ee sida weyn u soo dhoweeyey.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan hoggaankii dhaqanka uu Boqor Burhaan horkacaya ee Soomaaliyeed ee sida diiran noogu soo dhoweeyey Qardho. Waxaan u nimid gogasha uu Boqor Burhaan dhigay ummadda Soomaaliyeed ee geeska Afrika degan u dhigay inaan taladayada iyo tusaale annaguna qaadanno. Aynu tagno Qardho ayaynu iswarsan doonaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya xilligan waxaan u mahadnaqayaa safar dheer baan soo gallay. Safarkaa dheer dowlado iyo ashqaas gacan weyn ka geysatay baa jirta. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka dowladda Somaliland, dadweynaha reer Burco, ganacsatadii, salaadiintii nagu soo dhoweysay xagga. Iyadana waxaan u mahadnaqaynaa siduu boqorku sheegay Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Garaad Abshir Buraale, Faysal Garaad oo iyagana nagaga hor yimiday Laascaanood.
Oo dartay intay halkan uga tegeen halkaa socodkaa dheer soo galay inayna soo dhoweeyaan. Cid walboo ka qayb qaadatay, maamulka Puntland, saraakiisha ciidankeediina soo dhoweysay, dadweynihiina soo dhoweeyey, iyagana waan u mahadnaqaynaa.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.